Maamulkoodii dadkii ehelka ahaayeen in loo dhiibo ay maamulaan. Middeeda kale, aniga waxaan qabaa, mudane wasiir, meeshan kiimika looma baahnaba, barkee ummaddan Soomaaliya la yidhahdo ayagaa iska kiimikaysanba. Marka intii la dhihi lahay kiimikada Shabaabaa cunay iyo haddii wax kale ku noqon lahayd, hana laka joojiya ama qabaaba ani. Barkee waagii beeraha la tabci jiray oo Soomaali Fruit iyo Soomaalitaa ay joogeenba, kunshiimo keligeeda la isticmaali jiray, waana la ladnaa. Marka kiimikadan badan ummaddan waa sii qarribaysaa. Ani in la keenaba maqaba qababa, in la joojiya ama qabaaba. In Shabaabaa qaata iyo Shabaabaa loo sii waday iyo murankaas waa naga yaraana. Annaga haddii beeraha si fiican loo tabco, beeraha hadda muhiimka la isku haystana Jowhar ilaa kuwa Shabeellada Hoose ku yaalla waaye, dadkii ehelkahaana loo dhiibo ay shaqada qabtaan. Mideeda kalena wax 4.5 la yidhahdo meeshaan waxba laguma qaybsado, waa la sheegaa un. Waxaan rabaa in beeraha 4.5 aan lagu qaybinno, aqoon dadka loogu dhiibo, shaqadana ay qabtaan, dadka beeraleyda yaryarkana la jiheeyo, dadka aseendooyinka damaca ugu jira inay gataanna rabaanna ama iskalena in dadka deegaanka ah in shareholder laga dhigaan qabaa, mudane wasiir, ay meesha dhulka ay degan yihiin waxa ka soo baxaya ay noloshooda arkaan. Laakiin in loo yimaado waxooda lalahaado, ayagana laamiyaasha agtaagnaadaan ayagoo buufo waaweyn oo cagan caqaaqaaban, waxoodan la tabcado, hortoodan lagu rarto mooskooda, sax ma ahan. Marka sharciga intaas lagu soo kordhiyana aadaan u jeclaan lahaa, dadka say u farxaan oo shareholder ay u noqdaan oo beeraha ay wax kala haadaan muhiim waaye. Keliya in shaqaalanimo loo qoondeeyo arrintaas, mudane wasiir, sharciga in lagu soo kordhiya anigu qabaa. Beeraha iyadoon la kiimikeynina waaba nagu filan tahayba, sidooda lagu tabco, kiimikada nala ka yareeyo. Marka aadaa u mahadsan tihiin, intaasaa anigu ku dari lahaa. Sharciyadana in gooni gooni loo ansixiyo ayaan qabaa. Dadka beeraha ka shaqaynaayana haddii hadda Laascaanood iyo Garow laga keeno dhibay noqonaysaa. Dad badan oo beeryaqaanaa joogo oo dhulalkan beeraha laga rabeen u dhashteen, ayaga ha loo dhiibo. Mudane wasiir, hana iga iloobin in shareholder laga dhigo dadka beeraha agtooda yaallaan, inay beeraha wax ku lahaadaan ayaa la rabaa, ay dhedhamiyaan. Ma la rabo nin beer dhulkiisa meeshu yaalla awoowe ka awoowe uu taagnaa in mooska la raro, qaraha la raro, bubaayga la raro, liinta la raro, asagana uu waddada agtaagnaado asagoon koba haysanin, waxbarashana haysanin. Arrintaas sax maaha, mudane wasiir. Haddii la rabo in la kala qaboobsado, saas in naloo sameeyaan rabnaa. Sheekaan rabaa inaan idin sheego, dadka bini'aadamka waxaa roon ninba shaqadiisa in loo dhiibo. Hadda ka hor hooyaday waxay soo gadatay geel oo macsaro marinaayo. Ani marka geelkii ugu horreeyo oo gurigeena la keeno waayo. Geelii waxaa la yidhi ha la raaco, duurka ha la aadiyo. Anigii wiil walaalkaya geeliina lagu daray. Marka habeenkii sida soo idinka ka warqabtay waaba ogtihiin inaan idin sheega, geela ma soo hoydo habeenkii markuu roobka do'o. Marka dhiiqadii wuxuu diidayaa, moogtahay, kooraa loo xiray. Marka annagii markii ma naqaana, moogtahay, geeli habeenkii marka maqribkii markii la gaaro uu imaan waayo, koortiaan dhegaysanaynaa, moogtahay, anigii walaalkay qalalowdi. Marka waa raadinaynaa markaan maqalno marka koorta. Marka aniga waxaan u leeyahay, mudane wasiir, in dadku waxay aqoonta leeyihiin in loo dhiibo. Anaa geel ii dhiibo aan isku wareernay. Marka beeraha dadka yaqaanaan ha loo dhiibin, laxjeclo inta layska dhaafo, cid walba waxay taqaan ha loo dhiibo. Geelii waa naloo diiday, beertii waa naloo diiday, baddii waa naloo diiday. Marka maxaan qabannaa annaga? Ma idin fiirsanaynaa wax walba haddii naloo diido? Mudane wasiir, beeraha annagaa iska leh, sharcigaan kuu sheegaayo fadlan ha lagu soo daro. Dadka shareholder ha laga dhigo, dadka nolosha ha loo oggolaado, dadka yaan la dhibin, waa kala qaboobsanaynaa. Beerahan faraha laga qaado, hoosheedan annaga naloo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.